Masjid dhismihiisa ay ku baxday lacag gaaraysa $400,000 ayaa laga dahafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin arrintaa ku saabsan Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa nooga soo diray Beledweyne.
Dhismaha masaajidkan oo ay ku baxday qarash gaaraya 400,000 oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa bixiyey dad muxsiniin ah oo ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Masaajidkan ayaa markii waxaa ku tukan kara ilaa 1000 qof. Guddiga masaajidka Dhagax Jibis ayaana ka hadlay kharashka lagu leeyahay oo deyn ah oo xilligan laga rabo guddiga masaajidka.
Waxaa jira marka lacag dayn ah oo gaarayso $9,208.7, $9,208.70. Lacagta deynka ah oo aan kor aan ku soo xusay waxaa kala leh marka ilaa shan qofood ayaa iskale lacagtaas deynka ah oo hadda lagu leeyahay shaqada masjidka lagu dhismay. Wixii la bixiyey waa la bixiyey, laakiin hadda intaas ayaa deyn soo noqotay oo nala ku leeyahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay odayaasha xaafadda, waxaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dadkii kasoo qayb qaatay dhismaha masaajidka, iyadoona agaasimaha TV-ga SBC gobolka Hiiraan Cismaan Aadan Carays halkaasi shahaado lagu guddoonsiiyey masaajid.
Nimankaa hadda saas ku shaqeyna, cimrigoodana Allah dheereeyo, cibaadadoodana Allah suubiyo, Allaha suubiyaan leenahay. Annagana Allah nagu soo dugo inaan ku cibaadaysanno. Waa soo cimrinay inaan markaan cibaadaysanno.
Waxaan u mahadcelinayaa mararka qaarkood laa shukri cala alwaajib baa la yidhahdaa. Nin sadaqa la baxay oo Ilaahay ugu dhowaanaya oo Ilaahay akawnkiisa ay u gelayso oo halkaa mataqaana u taal oo maalinta qiyaamo marka arrintu ay barakamala gaarto yani halkaas ka eeganaya. Horta yani mahadcelin halkaas uma baahna, laakiin waa u mahadcelinaynaa, waa u mahadcelinaynaa, waana u ducaynaynaa.
Masaajidkii shuuraa laga suubi shuuro, masaajidkan webiyaas noqonee saan ku dhisanaa layidhi. Dadaa guntigu u xirtay oo xaafadda ka mid eh, culammada ka mid eh, aa ka shuuray. Markaasaa yidhaheen saan maahina masaajidkan, ilaa wa ilaa waa inaan dhisna si aan ku dhisnabo. Ayakiyaa bilaabay dhismihiisii. Webigaa laga soo bilaabay webiga. Meeshaana hadda fafadhin lama rabe eh, hal dabaqaa ka hooseeyo oo webiga ah, hal dabaqaa meeshaan ka hooseyso. Marka dabaqii lasoo dhigaa la yidhaahay, maxaa tale ee dadkiiaa loo celin dhaamin. Haddaadba saan isla garateen idinkoo culummahood arrintan soo abaabusheen, waa nila qabanaynaa, waa nila duubanaynaa layidhi. Waa
U naxariiso ayaanu ahayn. Marka maanta waxaanu u wada ducaynaynaa dhammaan dadkii walaalkahay ee qowl, ficil, maal, niyo intaba kaga qayb qaatay masaajidkan ayaan u ducaynaynaa. Maalkiisa kii ku bixiyey, ficilkiisa kii ku bixiyey, qowl ninkii ku bixiyo, hadal maxaan rahdaa, tale wanaagsano mustashaara wax la qabtay, kii niyada ka jeclay sida culimmadu sheegeen, intaasoo dhan waan u ducaynayna.
Kan ayaa maantaba waxaa lagu tukaday salaada Jimcaha oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u fara badan iyo marti sharaf magac ku leh bulshada dhexdeeda. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.